Qof noloshayda muhiim u ahaa ayaa muddo 3 bilood khilaaf iyo dhibaatana dhex taagnayd darteed sababtay in aan kala aamusno, oo muddo 3 bilood ah taleefan iimuu soo diran, ilamuu soo hadlin, anna sidoo kale lamaan hadlaynin, oo xiriirkeenii saddexdaas bil aad ayuu u yaraaday. Wax xiriir ah oon dhan dhex marayna ma jirin, haddii ay ahaan lahayd hadal ama wicitaan intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intii aan usii gudagelin, marka hore aynu isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Alxamdu lilaah, Ilaahayo adiga ku mahadsan nimcooyinka aadna siisay oo aan la koobi karin lana tiro koobi karin. Ilaahayo noo siyaadi nimcooyinkaadna siisay, intaan haysanana siiye. Walaalaha quruxda badan, qisooyin cajiib ah ayaan idiin wadaa maanta, taasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay iyo mucjisooyinka laga arkay istikfaarta. Gabadhan waxay leedahay: waxaan xiriir lahayn wiil. Wiilkaas waxaan ahayn dad aad iyo aada iskugu fiican. Anigu waxaan ahaa gabar akhlaaq iyo diin intaba leh. Sidoo kale wiilkaas wuxuu ahaa wiil akhlaaq leh oo diin leh oo wanaagsan, qof ilaa iyo xad aad u wanaagsan ayuu ahaa. Asiga waxa uu ku maqnaa dalka dibadiisa, anna wadanka ayaan joogay. Wiilkan waxaan isgaranaynay intii uu wadanka ka tagin ka hor, oo waxaan ahayn isku xaafad. Markii uu baxay ayaa waxaa dhacday in uu xiriir usoo bandhigtay, kadibna ay ogolaatay. Sidii ayay isku ahaayeen. Waxay ahaayeen dad wanaagsan, dad isfahansan. Sidoo kale waxa ay ku ballameen inay isguursadaan. Ayagoo arrinkooda isaga wanaagsan yahay ayaa waxaa dhacday inuu khilaaf un soo kala dhexgalay iyo isfahmi waayar. Khilaafkii iyo isfahmi waagii yaraa ayaa ku daba dheeraaday. Ugu dambeyn waxay gaareen in aysan isla hadlin muddo 3 bilood ah. 3 bilood wiilkii inuusan gabadhii soo wicin oo uu dhihin see tahay iyo xaaladaada. Sidoo kalena gabadhii ay iyadana ka wardoonin oo ay ka aamustay. Xiriirkoodii aad ayuu u xumaaday. Gabadhan maadaama wiilkaas uu wiil wanaagsan ahaa, gabadhna ay gabar wanaagsan ahayd, ayaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo YouTube-ka daawanaysa waxay aragtay muuqaal ka hadlaayo istikfaarta iyo faa-iidada ay leedahay iyo faa-iidooyinka laga dhaxlo iyo mucjisooyinka laga arko. Gabadhan waxay go-aansatay in ay akhriso istikfaarta, ay Alle subxaana watacaala tala saarato. Haddii uu wiilkaas kheyr u yahayne, Alle subxaanahu watacaala ayaa arrintooda hagaajin doono. Haddii uu kheyr ahaynne, kheyr u ahayna, banaankaas ayuu ka mari doonaa. Waxay bilowday in ay akhriso istikfaarta. Astaqfirullah wa atuubu ilayh ilaa 1000 mar ayay akhrin jirtay maalin kasto, ayadoo Alle subxaana watacaala weydiisan jirtay hadduu wiilkaas u wanaagsan yahay oo uu kheyr ugu jiro inuu Alle subxaana watacaala dhexdooda maslaxa dhigo, haddii uu ugu jirna inuu Alle subxaana watacaala banaankaas kasii mariyo. Kunkeeda istikfaar ayay maalin kasta akhrisan jirtay. Markii ay waday muddo bil iyo bar ah istikfaartii, waxay u akhrin jirtay astaqfirullah wa atuubu ilayh 1000 oo mar ayay maalin kasta akhrin jirtay. Waxayna u niyeysan jirtay in Alle maslaxa dhexdooda dhigo haddii uu kheyr u yahay. Bishii iyo barkii markii la gaaray, hal bil iyo bar markii la gaaray oo ay akhrinaysa gabadha istikfaarta, ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe wiilkii inuu soo waca gabadhii. Run ahaantii aad ayay ula yaabtay. Inta uu ka maqnaa hal mar xataa qoraal umuusoo qorin oo asalaamu calaykum muusoo dhihin. Maantana waa uu soo wacay, iyadoo yaaban ayay ka qabatay. Dabcan nambarkiisa way taqaanaa, waa u saafgaraysay, wayna fahansan tahay. Markii ay ka qabatay si wanaagsan ayuu ula hadlay. Wuxuu soo noqday asoo cudurdaar wato, asigoo leh: aniga ayaa kaa khaldamay, inaan ku raaligeliyaa diyaar u ahay. Wixii hore iyo dhibaatadii hore oo dhacday si duuduub ah aan uga gudubno. Sidee u dhacday yaan la dhihin. Inaan ku wanaajiya hada diyaar u ahay. Waxaan ahayn dad isfahmay, waxaan ahayn dad uu soo dhow yahay xilliga guurkooda.
Aan shaydaanka iska naarno, aan wanaageenii iyo xiriirkeenii sideeni kusii wadano. Subxaan Allah, gabadhan maadaama ay Alle tala saaratay, waxay ogaatay wiilkan inuu khayr u yahay. Waa ay soo dhaweysay, waxay tiri dhib ma lahan. Sidii ayuu xiriirkoodii iyo wanaagoodii kusii socday ilaa muddo kadibna ay isguursadeen oo Alle subxaanahu watacaala isku fududeeyey. Haddaba haddii adiga ay ku haysato dhibaato ama arrin walwal kugu hayso, ama haddii ay dhaqaale yari ku hayso, haddii ay owlaad la-aan ku hayso, haddii aad kurbaysan tahay, dad waxaa jiro aan garanaynin meesha laga haysto oo cariiri iska dareemayo oo stress iska hayo oo isku buuqsan, waxba daawaha isku wareerin. Xalkaaga waa in aad akhrisato istikfaarta, waa in aad guriga aad ku nooshahay aada nooleysaa, waa in aad carabkaaga iyo naftaada nooleysaa. Gurigaad ku nooshahay waa in aad ku nooleysaa dikriga Alleh, waa inaad Qur-aanka ku shidaa, waa in aad ku akhrisaa maalin Alle keena Suuratulbaqara. Xitaa haddii aadan akhrin karin adiga, taleefanka ka shid guriga, codka u dheeray, meel u dhig. Waxaa taas ayaa kaaga wanaagsan in aad gurigaaga uu ahaado guri dansan oo aan Alle subxaanahu watacaala lagu xusin. Carabkaagana yuu ka angegin dikriga Alleh. Astaqfirullah watuubu ileyh, astaqfirullah watuubu ileyh. Markii aad masaajidka u socoto, markii aad wadada u socoto, markii aad iskoolka u socoto, markii aad adeega u socoto, markii aad shaqada qabanayso, haddaad alaab dhaqayso, haddaad guri hagaajinayso, yacni gacmaha ayaad howsha ka qabanaysaa, laakiin afka howl kama haysid. Astaqfirullah watuubu ileyh, astaqfirullah watuubu ileyh, astaqfirullah watuubu ileyh. Marka dambe heer waxaad gaaraysaa carabkaaga intuu la qabsadoba hadalka kaa soo baxaba uu noqdo istikfaar. Runtii waa darajo aada u weyn uu qof kastana heli karin. Marka walaalaha quruxda badan, istikfaarta faa'iidadeeda Alle subxaanahu watacaala ayaa noo sheegay. Allana subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Faqultu istakfiruu rabbakum, war Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista, inahu kaana ghafaara, Alle waa dembi dhaafe. Yursil samaa calaykum midraara, haddii aad roob doonaysaan, haddii aad roob doon tihiin, Alle subxaana watacaala istikfaarta wuxuu idinkugu siinayaa roob. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina. Waxyaalaha kale cajaa'ibta lagu hela istikfaarta waxaa ka mid ah xoolo iyo awlaad. Imisaa maanta awlaad raadinayso? Imisaa maanta xoolo raadinayso? Imisaa maanta deyn lagu leeyahay? Imisaa maanta dhaqaale cariiri ku jirto? Imisaa maanta kurbaysan? Xalkaasoo idil Alle subxaanahu watacaala ayaa noo sheegay. Istikfaarta qalbiga ayay ku qaboojinaysaa, baahiyahaada ayuu Alle subxaanahu watacaala oo khayrka ah ayuu kugu siinayaa. Dembiye waxaa jira aada ogtahay, kuwa aadan ogeyn, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, intaba waa ay kaa masaxaysaa. Ilaa maa dunuubta aad bini-aadanka ka gashay, kuwaasoo la rabo ayaga inaad cafis weydiisato maahee. Marka istikfaarta waa cajiib, istikfaarta waa cajiib. Qof kasta xilliga uu dhimanayo iyo meesha loo jiro intaba ma ogo. Waxaa wanaagsan qofka mu'minka ah in uu isaga jiro dhufays. Dembiyaa kaa dhacay, beriyaa toobad keeni doonaa, markaa weynaadaa toobad keeni doonaa hadhihin. Dhimashada da' kuma xirno, sanad kuma xirno, xilli gooni kuma xirno. Adiga qof diyaar garoobay iska noqo. Dembigii kaa dhacay isku day in aad mar walba iska sii masaxdo oo aad istikfaarta laasimto oo carabkaada ka qoynaato. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkan walaalo badan gaarsiiye si uga faa'iidaystaan. Hana naga iloobin inaad like inoo saartaan. Wasalaamu calaykum.